Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Mudane Mukhtaar Yaasiin Shire, oo maanta ka hadlaya goob ay xilka kula kala wareegayeen laba mas-uul oo ka tirsan xukuumadda, ayaa hoosta ka xariiqay inaanay wasiiro ama mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda aanay bixin karin hanti dowladdu ay leedahay. Isagoo oo mas-uulka hadalkiisa sii wata, waxa uu ka dhawaajiyey inuu bixin karo hantida dowladda madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenku ka dhawaajiyey inaanay ka daba hadhayn mas-uuliyiinta lagu leeyahay hantida qaranka. Waana kan gudoomiye ku-xigeenka oo hadalladaasi ka hadlaya.
Waxaanu haynay daato ah hantida qaranka oo wasaarad walba ay leedahay. Waxaan doonayaa markaa in yar inaan la dardaarmo wasiirada weli aan xilka wareejin iyo kuwa wareejiyeyba. Waxyaalaha aanu aragnay waxaa ka mid ah gaari wasiir uu ka mas-uul yahay wasaarad jooga oo leh magaalaan ku wareejiyey. Waxaan u sheegayaa awooddaa male wasiir inuu gaari wareejiyo. Madaxweynaha keliya gaariga wareejin karaa. Haddii aad shaqadii ka tagto xilkii lagaala wareegana, muhiimaddu ma aha intaasaa lagaga daba hadhayo. Hantida ummadda waa in la ilaaliyaa. Wasiir walba wasaaradda uu joogo wuxuu uga mas-uul yahay dadka inuu u ilaaliyo waxa uu hayo. Waa iga daaran. Haddii aad xilli ka tagtana kaaga hadhi mayno. Muddaa waxaana lagu xamanayay haddaanu nahay la dagaalanka musuqmaasuqa, waad hurdeen adeer, kacnay, hurdada waa ka kacnay. Farduhuna ma kala dheereeyaanay, ninka wada unbay ku xidhanta. Amaradaanu qabnaa ah inaanu maxaan ku idhahda cidnaanan ka daba xafladaha xil wareejinta in hoolalka lagu qabto oo ayna dhicin innagoo awalba lacag ilaalayna haysay inaynu hudheello ku bixino kumanaan dollar. Horaan u idhi oo niman baa ila soo hadlo, waxay ugu war niman ba isaaqadeeda ka soo horjeeda. War ma aha qolada hudheelada laho idinkeeda kama soo horjeedo, ee waxa weeye dakhligeennaaba iska yar. Wixii maadaama yar yahay inaanu dhaqaalayno waa muhiim, waana muhiimadeena waa saaran mas-uul kasta oo xil hayow.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.